Inaad nafsadaada jeclaatid waa wax aad iyo aad muhiim kugu ah. Waa waxa keliya kaa caawin kara noloshan aad horumartid, wax badan aad xaqiijisid, aad ku qanacsanaatid qofka adigu aad tahay, colorkaaga, sidaad u eg tahay iyo muuqaalkaaga, adiga everything oo nafsadaada ku saabsan, midda xun iyo midda wanaagsanba inaad ku faraxsanaatid, aad ku qanacsanaatid, aad adigu is aqbashid intuusan qof kale ku aqbalay. Midaas way self love ama inaad nafsadaada jeclaatid. Muuqaalkan kii ka horeeya ayaan uga soo hadlay, waa soo daawan kartaa. Muuqaalkan gudihiisa waxaan uga hadli doonaa waa maxay waxyaabaha kaa hortaagan inaad nafsadaada jeclaatid. So markaad fahantid waxa shayga kaa hortaagan ama cilada ku haysata oo kaa hortaagan nafsadaada jeclaatid, ciladaa waad ka gudbi kartaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha khaladaadka ay ka aaminsan yihiin mujtamaceena Soomaaliyeed qofka nafsadiisa jeclaada. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ha ilaawin subscribe inaad saartid. Magacayga waa Saalim. Channelkan waxaan kusoo gudbinaa psychologyga, cilmu nafsiga iyo waxyaabaha la xiriira. Hadafkuna waa hal information aan kusiiyo noloshaada inay wax badan ay ka bedeli karto. So far channelkan waxaan kusoo gudbiyey wax ka badan 90 video. Insha Allah kuwa kalena waan soo wadaa. Ha ilaawin markaana subscribe dhahdid. Waa maxay waxyaabaha ka hortaagan nafsadaada inaad jeclaatid? Caqabada koowaad oo ka hortaagan waa comparison with others, dadka kale inaad isla barbardhigaysid. Sababtoo ah markaad qof kale isla barbardhigaysid, xaqiiqdii cadaalad nafsadaada umaada samayn, waayo qofkaasi adiga aad iyo aad baad u kala duwantihiin. Qof kula mid adduunkan ma joogo, waayo waxaa jira waxyaabo Ilaahay adiga uu ku siiyey oo aad ku fiican tahay. Hadafku waxa weye inaad adigu garatid waxa aad ku fiican tahay, maaha inaad qof kale isla barbardhigtid oo laga yaabo in uu gartay qofkaas waxa ku wanaagsan isaga. Sidoo kalena adduunkan qof adiga kula jaanisa, qof kula baasti ah ma jiro. Waxyaabahaad soo martay qof soo mara ma jiro. So qofka waxaa dhici karta inuu waxyaa marar badan uu soo silcay, kadibna halkii mar uu ifay inaad adiguna isla barbardhigtid. Kabacdina saan kuu sheegay, shayga markii lala bardhigo wax kale ayaa la ogaadaa inuu yar yahay ama inuu weyn yahay. Qalinkan markaad la barbardhigtid furkiisa, qalinku waa weyn yahay, balse qalinkan markaad la barbardhigtid mobilka, qalinku waa yar yahay. So markaad qofkaas la barbardhigaysid, badanaa waxaa dhacaysa inaad qofkaas la barbardhigaysid aad u arkaysid inuu yahay qof sare. Taas micnaheedu waxa weeye inaad isu arkaysa adigu inaad tahay qof hooseeya. Midda waa midda koowaad. Sidoo kale comparisonka badanaa wuxuu ka dhacaa social media, waayo waxaad arkaysaa qof baad isla barbardhigaysaa. Qofkaas ma ogid dharka uu isku soo sawirayay wuu doortay, cabaaran buu isqurxinaya qofkaas, meesha isku sawiraya wuu doortay, kaamirada wax iskaga qaadaya mobilka wuu doortay, cidda ka qaadaysa wuu doortay, filterku isticmaali doono wuu doortay. So qof maantana kasoo shaqeeya halkaas sawir weeye. Kadib yani sawirkaas ayaad arkaysaa, markaas is leedahay qofka noloshiisa kale haddii aan ahaan lahaa ama qofkaas wax badan buu xaqiijiyay, adigana meeshaana joogtay. Waxaa laga yaabaa inaad qabtid daricii aad jikada uga soo baxday ama surwaalka aad maanta xaafadda ku joogtay. So markaas kale waxaan dhihi karnaa wax cadaalada nafsadaada umaada sameyn. Midaasna adaan ku weydiinayaaye, ma naftaadaad nacaysaa mise waad jeclaan doontaa? Xaqiiqdii aad baad isu nacaysaa adigu, waayo ciddaad isla barbardhigaysid ayay ku xiran tahay. So inaad qof kale isla barbardhigtid cadaalad kuma aha. Qofka keliya aad isla barbardhigi kartid waxa weeye adiga shalaydaadii. Shalay maxaan ahaa, maanta maxaan ahay, keliya isla barbardhig. Waayo saan kuu sheegay, qof kula mida adduunkan ma jiro. So laba shay oo kala duwanna macquul maaha in la isla barbardhigo. Caqabadda labaad waa fear of failure, inaad ka baqaysid inaad guul daraysatid. So markaad wax qabanaysid, haddii aad maanta nafsadaada ku celcelinaysid shaygan ma awoodid, ma samayn kartid, waxaan ma shaqadaadi maaha, waxaan laguguma talagelin, dabcan maanta dhan nafsadaada waxaad u sheegaysaa inaadan waxba qaban karin. Nafsadaada waxaad ka dhaadhicinaysaa inaadan awood lahayn. So qaabkaada nafsadaada ula hadlaysid ama aad ka cabsanaysid caqabadahan iyo waxyaabahan kugu dhici doona haddii aad guul daraysatid, midaa waxay keenaysaa nafsadaada inaad zaa'id u nacdid, waayo naftii wixii loogu celceliyo unbay aamintaa. So cabsidaha aad ka baqaysid inaad guul daraysatid waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha kaa hortaaga nafsadaada inaad jeclaatid. Adduunkan qof kasta wuu guul daraysanaya, qof aan guul daraysan ma jiro. So ha ka baqin guuldarada, wajah, wixii ka dhashana aqbal, no problem. Inaan dhaho way fududahay, balse in la sameeyo waa adag tahay. Caqabadda saddexaad waa perfectionism. Perfectionism waxa weye inaad rabtid shay kastaba inuu 100% noqdo. Midaasna macquul maaha, wax dhici karana maaha. Anigu shakhsiyan waan qabay, waxaan sugayay wax kastaba in ay noqdaan 100% saan shaqada u qabto. Midaasna macquul ma noqonayso, waayo haddaad adigu shakhsiyan nafsadaada fiiriso, waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan oo adiga aad u aragtid inaadan munaasiban ahayn, adiga maqaabkaad u egtahay, maybe miisaankaaga, dherarkaaga inta uu yahay. So haddaad rabtid inuu shay kastaba 100% kuu noqdo si aad nafsadaada u jeclaatid, then waxaan ku wadaa bad news, war aan ku farxad gelinayn. Adduunkan macquul maaha in wax perfect la helo, wax 100% in la helo ma jirto. So inaad nafsadaada jeclaatid haddii aad ku xirtid in wax kastaba ay perfect ku noqdaan, ma shaqaynayso. Waxaa naftaada jeclaanaya markaan jaamacadda dhameeyo, macquul maaha. Haddii xataa aad dhamaysid, nafsadaada weli ma jeclaanaysid. Waxaan naftaada jeclaanaya markaan noqdo qof financially successful ah, Qof dhaqaale ahaan u dhisan markaa noqdo keliya nafteeda jeclaanaya? Maya, ma jeclaanaysid markaasna, waayo 100% marnaba lama gaaro. Waxaan nafteeda jeclaanaya markii aan cayilka iska dhimo. Taas macquul maaha. Waadna sugaysaa berina markaad cayilka iska dhintid, waxaad arkaysaa inaad shay kale isku xijoon doontid ilaa nafsadaada aad ka jeclaanaysid. So shardi inaad ku xirtid maaha nafsadaada inaad jeclaatid ama aad dhahdid 100% baa sugaya shaygan in uu dhaco si aan nafsadeeda u jeclaado. Isma galayso. So perfectionism buu ka hor istaagi karaa nafsadaada inaad jeclaatid. Caqabada afraad waa trauma ama past experience, dhaawac kusoo gaaray ama waxyaabihii kusoo maray. Haddana waxaa dhici karta xiriir aad ku jirto in kaa burburay in uu saameyn ku yeesho kalsoonida iyo sawirka aad nafsadaada ka haysatid, midaasoo keenaysa in aad nacdid qofka adigu aad tahay, inaad maanta isweydiisid: maxaa iga khaldanaa qofkaan iga doortay? Maxaa iga khaldanaa qofkan uu iga tagay? Maxaa iga khaldanaa oo sidaa u dhaceen? Dhibtu waa maxay? Maxaan sameeyey? Maantana aad samaynaysa waxa loo yaqaano personalizing, in caqabad kasta iyo problem kastoo dhaca aad dhehaysid: caqabadda maaha, problemka halkaas maaha, waa aniga, aniga ay wax iga khaldan yihiin. Taasna waxay ku keenaysaa past experience kaa soo raacday inaad nafsadaada aad nacdid. Haddana waxaa dhici karta inaad kusoo kortay xaafad aan lagu jeclayn ama xaafad dhibaato iyo kaxar iyo dhib badan ay kusoo mareen, midaas oo keenaysa in hadhow sawirka aad nafsadaada kasoo qaadatay xilligii aa yareyd saameyn ku yeelato qaabkaad nafsadaada u arkaysid, saameyn ku yeelanaysa self loveka iyo jacaylka nafsadaada u qabtid. Caqabadda shanaad waxa weeye cultural and societal expectation, cultureka ama dadka aad ku dhex nooshay, Soomaalida matalanba, iyo waxyaabaha lagaa filanayo. Matalanba haddaad nin raga aad tahay oo weliba Soomaaliya, dabcan Soomaali baan la hadlayaa, waxyaaba qaarkood waxaa jira haddii lagugu arka adiga lagu malaynayo in ay wax kaa khaldan yihiin. Sida muuqaalkii hore ayaan kusoo sheegay, waxaa kamid ah skin care routine, inaad matalanba jirkaaga aad daryeeshid, matalanba inaad kareem marsatid, inaad isqurxisid, inaad daryeeshid qaabka wejigaaga iyo qaabkaad isu soo present garaynaysid. Waxaa lagu arki karaa in ay wax kaa khaldan yihiin ama inaad naagnaag aad tahay. Dadka qaarkoodna waxay kuleeyihiin gay baa tahay. Waxyaaba kalena way jiraan, commentiga waad igu qori kartaa, oo mujtamaceena Soomaaliyeed la ka aaminsan yihiin qofka haddii uu isqurqurxiyo ama uu naftiisa jeclaado. Waxaan usoo gudubnay waxyaabaha khaladka ay badanaa dadka ay ka aaminsan yihiin qofka markuu nafsadiisa jeclaado. Midda koowaad waxa weeye qofkan waa qof selfish lagu leeyahay, waa qof naftiisa keliya jecel, naftiisa keliya ka fakaraya. So isfahanno, markaad adigu nafsadaada daryeeshid baad awood u yeelanaysaa dadka kalena inaad daryeeshid. Maaha inaad maanta dhan selfless aad noqotid adigoo sheegii u baahan, adigoo waqtigii u baahan, maaha inaad qof kale siisid. Dalaba haddii aad habeenkii 6 saac habeenimo isoo wacdid, aan kugu dhaw: "Walaal, anigu xilligaan kale ma kula hadli karo, beri aroortii baan shaqo aadaya, beri duhuradii ama casaradii soo insha Allah." Micnaheedu maaha inaan anigu ahay selfish ee waxaan ka fakerayaa naftayda, naftaydaan daryeelaya, waayo haddii aanan hadda seexan adiga aan call kugula hadlo, beri awood u yeelamaya shaqadii layga baahnaa inaan qabto. So markaas kol qofka wuxuu ku dhahaya waa qof selfish ah. Matalan waxaa laga rabaa kiro, adigna lacag baad i weydiisay. Waxaan ku dhihi karaa: "Walaa, lacagtii kirada keliya hayaa, lacag ma ku siin karo hadda." Waxaad dhici karta inaad ii aragtid inaan ahay qof xaasid ama selfish ah. Dhib ma laha inaad ii aragtid, adigu waxaad rabtid ii arag, muhiim maaha aniga ima aha waxaad adigu ii aragtid. Balse badanaa dadku waxay ka aaminsan yihiin qofka markuu nafsadiisa jeclaado, uu nafsadiisa daryeelo, self care uu sameeyo, inuu yahay qof selfish ama qof iska badbadinaya. Khaladka labaad oo laga aaminsan yahay waxa weeye qofkii kalsooni isku qabaa naftiisa jeclaada. Waxaa lagu dhahayaa: "Niyo, kalsooni badan baad nafsadaada ku qabtaa, midaasa keenaysa inaad isjeclaad." Balse waa opposite-ka. Qofku markuu nafsadiisa jeclaado buu kalsoonida helaa. Markaad adigu isjeceshahay baad isku dayaysaa waxyaabo fara badan, midaasoo dhisaysa kalsoonidaada. Balse haddaad adigu isnacab tahay bilowgiiba, awood u yeelan maysid xataa inaad kalsoonidii loo baahnaa aad samaysid, waayo waxaad isku dayaysid haba yaraatay ma jirto, waayo ma aaminsanid inaad u qalantid, ma aaminsanid inaad awoodid. So opposite-ka weye, jacaylka nafsadaada aad jeclaanaysid, aad ka bilaabaysid, baa kalsoonidaada dhisaya. Khaladka saddexaad laga aaminsan yahay waxa weye qofka markuu nafsadiisa jeclaada ma canaanto. Midaasna khalad zaa'ida weye, sababtoo ah nafsadaada inaad jeclaatid micnaheedu maaha inaad wax kastaba aad nafsadaada siinaysid. No, hadday nafsadaadu khaldan tahay waad u sheegaysaa: waad khaldan tahay, waxaanaad samaysay saas iyo saas iyo saasay ku wanaagsaneed. Markaad khaladkaaga saxdid waxaad awood u yeelanaysaa in aad ka gudubtid. Laakiin haddaad khaladka sixin, waxaad arkaysaa inaad hal khalad kusoo laalaabanaysid, midaasoo saameynaysa sawirkaas nafsadaada ka haysatid iyo kalsoonidaas ku qabtid, midaasoo sii saameynaysa jacaylkaad nafsadaada u haysay. So micnaheedu ma aha haddii aad khaldantid inaad khaladkaaga iyo qofkaad adigu tahay iyo wax kastaba aad ku faraxsanaatid. No, wixii khaldan waad saxaysaa, waayo qaabkaasaad ku horumaraysaa, midaasoo sii ballaarinaysa, sii kordhinaysa jacaylkaad nafsadaada u qabtay. Khaladka kale dadka ay ka aaminsan yihiin jacaylka nafta, waxay dhahaan jacaylku nafta waa marxalad la gaaro ama waa meel la gaaro. Midaasna 100% khalad wey, waayo jacaylku naftu waa journey, waa wax aad maraysid, wax aad maalin kastaba aad samaynaysid. Markii aad qubaysatid, dhar fiican aad xiratid, Aad si fiican u labisatid, shaqadii lagaaga baahnaa si fiican u qabatid, gymka aadid, lacag samaysid, waalidka ixtiraamtid. Waxyaabahaas oo dhan wax hal mar kaliya aad samaynaysid ma waa wax joogtaa maalin kasta aad samaynaysid, waa waxyaabaha mar kastaba kalsoonidii iyo jacaylka aad nafsadaada u qabtay sii badinaya. So jacaylku maaha marxalad la gaaro ama meel la gaaro. Khaladka kaloo laga aaminsan yahay waxa weeye jacaylku naftu waa fudayd, qofka inuu nafsadiisa jeclaado waa fudayd. Xaqiiqdii midaas aad iyo aad bay u khaldan tahay, sababtoo ah inaad nafsadaada jeclaato waa waxyaabaha ugu adag, aad iyo aad bay u adag tahay, waayo waxay kaaga baahan tahay in aad dadaal fara badan ku bixisid nafsadaada. Waa wax kasta oo kaa khaldan inaad sixi kartid ama aad isku dayi kartid inaad sixi kartid, waayo weligaa perfect ma noqonaysid. Balse mar kastaba inaad commitment aad leedahay, aad ku dadaalaysid, aad ku celcelinaysid. Waxay sidoo kale la xiriirtaa in aad xaaladaha kala duwan oo khaldan oo aad adag oo kusoo wajahaya inaad la tacaamuli kartid. Keliya la tacaamuli kartid maaha, in aad ula tacaamuli kartid qaab caafimaad qabto oo adiga saameyn dambe aan kugu yeelanayn. Inaad nafsadaada jeclaatid xaqiiqdii aad iyo aad bay u adagtahay, waayo adigiibaa iska hortaagan, fikirkaagiibaa ka hortaagan, dadka ka hortaagan, xaaladaha aad la dhaqmaysid iyo xaaladaha aad ku jirtid baa kaa hortaagan. So inaad nafsadaada jeclaatid xaqiiqta waxa weeye waxyaabaha ugu adag weeye. So waxaan rajeynayaa inaad qof kastaba oo idinka kamid ah asxaabta igu xiran inuu nafsadiisa jeclaado, waayo midaasaa kuu noqonaysa furihii nolosha wax badan easy kaaga dhigi lahaa, wax badan kuu fududeyn lahaa, kaa dhigi lahaa in aad meel fiican aad gaartid. Insha Allah waad fahmaysaa rajeynaya. So muuqaalkan anigu kuguma soo gudbinayo dhiirigelin ahaan, waayo anigu shakhsiyan ma aaminsani in qof anigu dhiirigelin karo, sidoo kalena ma aaminsani inuu qof qof kale dhiirigelin karo. Waxaan aaminsanahay qofka gudihiisa waxa ka yimaadaan. So just waxa u qaadataa keliya in aan concept cusub ama wax adiga aad fahansaneed awal keliya aan ku xasuusinayo. Okay, waxaan rajeynayaa inaad nafsadaada si fiican aad u jeclaatid. Sidoo kalena khayr badan baa kuu rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.